Jidad cusub oo la xarig jarayo, interloogyo la saarayo waddooyinka Muqdisho, dhabayaal cusub oo la dhagax dhigayo, weli kuma filna Xamar oo waxay wajahaysaa inaysan xamili karin roobabka xoogga leh. Maanta dadka intooda badan guryahooda ayay joogeen, goobo ganacsi oo badan albaabada looma furin, gaadiidku wuxuu ahaa gaabis, kuwa keliya ee shaqaynayana waxay ahaayeen kuwa saddexda lugood leh ee loo yaqaano mootobajaajta. Dadka deggan xaafadaha Muqdisho badankood waxay dowladdu ku qasabtay inay jidadka soo gala guryahooda interloogyo saaraan, iyagoo jeebka gacanta gelinaya. Waa wax fiican in interloogyo la saaro waddooyinka Muqdisho marka loo eego xagga bilicda, laakiin taas beddelkeeda marka ay roobab da'aan, interloogyadu waxay sameeyaan in biyihii markii hore ay ciiddu laqi lahayd ay ka gudbaan oo biyahaasi ay gaaraan waddooyinka waaweyn ee laamiyada ah. Laamiyada cusub ee dhowaan la xarig jaray ayaa iyaguna la ciirciiraya qashin iyo daadad xoog leh. Qashinku waxa uu ku yimid laba mid uun. Waa tan koowaade in dadku ay biyaha soo raaciyaan qashinka, taasoo aan sinaba u wanaagsanayn. Iyo tan labaad oo ah in markii horeba meelaha waddooyinka ah uu qashin sii yaallay oo ay gabeen inay xaaqaan dadkii ku shaqada lahaa. Jidadka burburku ka muuqdo waxaa ka mid ah isgoyska Bakaaraha oo boholo yeeshay, halisna ay ugu jiraan inay gawaaridu ku qallibmaan. Tan ugu muhiimsan waa in laamiyada Muqdisho ay yeeshaan biyo mareenno waddada dhinaceeda laga jeexo. Waxaa la isweydiin karaa yaa leh mas'uuliyadda marinbiyood la'aanta Muqdisho? Jawaabtu waa kuwii qaaday mas'uuliyaddaas, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar oo laga rabay inay ugu horreyn waddooyinka marinbiyoodyo u sameeyaan, nadaafadda jidadka ka shaqeeyaan, marka ay waddooyinku noqdaan kuwo biyo badani yaallaanna ay markiiba biyaha ka qaadaan. Waddooyinka Muqdisho qaarkood ayaa noqday kuwo aan la mari karin oo biyo baaxad leh ayaa dadka u diidaya inay adeegsadaan, waxaana waddooyinkaas ka mid ah jidka ka baxa kilomitir 4 ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waddada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan agagaarka Enzo Home, xaafadda Daallo iyo kuwo kale oo muhiim u ah caasimadda. Waddooyinka Muqdisho ee ay biyuhu jareen qaarkood waa laga dhuuqaa biyaha mana ka dhammaadaan, oo kuma filna in biyahaas baaxadda leh booyado lagu daldalo. Xalka ugu dhowna waa in waddooyinka loo sameeyo marinbiyoodyo biyaha qaada. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.